Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad. Kalfadhigan ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley, waxaana shir guddoominayay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, maayar xigeenka Cabdi Yuusuf Golle iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Islamarkaana waxaa kasoo qayb galay shir guddoonka iyo 17 xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka degmada Gabiley, halka ayna kasoo xaadirin laba xildhibaan oo keliyati. Aayaadka Qur-aanka kariimka kadib waxaa hadalka qaatay maayarka magaalada Gabiley mudane Shucayb Maxamed Muuse oo halkaasi ka sheegay ajandaha shirka iyo waxa ay kaga hadli doonaan. Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu sheegay inay halkan ka ansixin doonaan xeeroosaadka golaha. Waxaa kaloo maayarka magaalada Gabiley carabka ku adkeeyey inay go'aan ka qaadan doonaan maamulidda biyaha magaalada Gabiley oo haatan ay gacanta ku hayso shirkad gaar loo leeyahay, arrintaasi oo ay dad badani si weyn u soo dhoweeyeen.
Xaaladda biyaha degmada Gabiley waxaad og tihiin oo aad ka wada warhaysaan xaaladda biyuhu maanta halka ay maraysa. Runtii biyaha golihii naga horreeyey ayaa wuxuu ku wareejiyey shirkadda Samsam oo shirkad private ah. Sidaad ogtihiinna, markii hore biyaha waxa gacanta ku haysay dowladda hoose, deedna maamulkii naga horreeyey baa wuxuu ku wareejiyey shirkaddaas. Heshiisyaa jiray oo la wada galay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in muxuu ahaa dib loo eegi karo, in wax laga bedeli karo, marka loo baahdo in isbeddel lagu samayn karo. Arrintaas oo maanta dee maaragtay ina hor taagan, goluhuna uu xil saaran yahay boolisiga lagu hagayay, hadday biyo tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday siyaasad kale tahayba, in iyadana goluhu bay hor taallaaye go'aan ka gaadhana way ku jirtaa ajendaha arrinta biyuhu Gabiley, in arrintaa biyahana goluhu go'aan ka gaadho.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodihii iyo ajandihii shirka, waxaana qodobada ugu muhiimsan ka mid ahaa xeeroosaadkii golaha oo hore wasaaradda arrimaha guduhu dib ugu soo celisay golaha deegaanka Gabiley, haddana la filaya inay kalfadhigan ku soo saaraan xeeroosaadka golaha. Kalfadhigan ayaa furnaan doona ilaa inta ay ka ansixinayaan xeeroosaadka golaha deegaanka degmada Gabiley. Dhanka kale, badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa soo afmeeray dhammaystirka jid laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley. Wadada laamiga ah ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda USAID iyo dowladda hoose ee Gabiley, waxaana isku xidhi doontaa garoonka magaalada Gabiley iyo wadada laamiga ah. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Muhiimsan waddooyinka kale ee magaalada dhex mara, sababtoo ah wadda waa in horta waddana ka bilaabantaa, waddana ku dhammaataa. Waddadani waxay ka soo bilaabantaa waddada laamiga ah ee dawladda hoose horteeda marta, waxayna ku dhammaataa iyadoo wareeg samaysa, waxay ku xidhantaa waddada isku xidha, maxay ahaydeen, Boorame iyo Hargeysa ee Gabiley u baxda ilaa Kalabeer tagta, taasay isku xidhaa. Waddadani markaa waxay noqonaysaa waddo culayska ka yaraysa baabuurtii Gabiley marka ay marayaan ee u soo beedhayaan magaalada soo mari jiray, maxay ahayd, saldhigga biliiska hortiisa iyo halkaa baanka dhexdooda.
Ka hadlaynaa oonu taaganahay waxa weeye waa waddadii isku xidhaysay, sida caaqilku sheegay, garoonka weyn ee kubadda ee Gabiley iyo laamida tagtaa isku xidha Boorama iyo Hargeysa oo dhan 800 mitir baa maanta inoo soo dhammaatay oo maanta la shubayaa oo maanta soo gebagabowday. Waxaan leenahay horumarka wuu bilaabmay. Reer Gabiley, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, culimaaudiinka, dhammaan degmada iyo gobolkaba waxqabadkii uu ka bilaabmay, heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan leenahay waddadaasi hadda markay inoo dhammaato ee xadhigga laga jaro, waxaa inoo dhammaaday oo kale guryihii martida oo aad bilicdooda aragteen ood quruxdooda arki doontaan ayaa iyaguna inoo dhammaaday.
Waa weliga Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, gobolka Gabiley.